Labada ugaas waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu si aynu u hello inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xalka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimca wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha February ay sii gelaysa 6 sanada 2026-ka. Qodobo dararka maqal doontaanna waxaa ka mid ah: odayaasha beesha Habar Jeclo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, gaar ahaana Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaa arrinkaasi ka hadlay oo ka falceliyey baaqa ay soo direen beeshaasi Habar Jeclo iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid a markaa xildhibaanada laga soo doorto galbeedka Somaliland, gaar ahaana beesha Gadabiirsi. Waxaan eegi doonaa jawaabta uu bixiyey markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale baaqaasi ay direen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beeshaasi. Iyo wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhayay galbeedka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Xilli maanta gebi ahaanba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo uu qaaday ay dadka qaar markaasi dhaliileen. Waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa barihiisa bulshada ku baahiyey gebi ahaanba tallaabo maanta uu qaaday isagoo ku sugan markaasi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Fiqi ayaa qarka u saaran inuu iska casilo jagada wasiirnimo ee dowladda Soomaaliya, kadib markaasi dilqaafyo fara badan iyo sidoo kale meelka dhacyo badan oo uu u geystay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed ay warku tilmaamayaan inuu hadda doonayo Fiqi in xilka laga qaado oo gebi ahaanba markaasi uu xukuumaddiisa ka saaro. Waxaana ugu dambeyn uu markaasi gebi ahaanba uu ku diray oo uu madaxa isu geliyey markaasi dowladdii Soomaaliya iyo wadankii keliya ee taageerayay ee Turkiga. Turkigu caawa u hadlay, waxaana uu sheegay in diyaaradahaasi uu isagu leeyahay oo Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn. Fiqina waxaa lagu khasbay markaasi inuu hadlo oo isaguna uu baraha bulshada markaasi ku sheego gebi ahaanba in Soomaaliyana lahayn diyaaradahaasi. Arrinka oo noqday fadeexad iyo ceeb weyn oo caawa ku dhacday markaasi Fiqi oo hal goo markaasi haa iyo maya ay kaga soo wada yeedhay, isagoo maalmo ka hor ku faanaya markaasi oo weliba gabay u tiriyey diyaaradahaasi F-16-ka. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed oo dagaal xoogan uu ka dhacay maanta. Waa sidee ayaan eegi doonaa caawa iyo xaaladda magaalada Baydhabo oo kasii daraysa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu caawa uu sheegay ama kasoo yeedhay hadal yaab leh. Trump waxa uu sheegay markaasi in nabadda ay u baahan tahay markaasi xoog oo ciddii xoogla markaasi uun ay nabad keeni karto. Waxaana uu sheegay in iyagu ay xoog leeyihiin oo nabadda ay xoog ku keenayaan. Waxaa arrinkani kusoo aadayaa xilli ay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan sheegtay inay qabatay markab saliid waday. Iiraanna hadda beryahan dambe waxa ay gebi ahaan muujinaysaa awood aan hore looga baranin oo ay soo bandhigayso, awooddaasi oo la arkayo in gebi ahaanba ay u muuqato dowladda Iiraan inay ku xisaabtamaysa markaasi wadamada Ruushka, Shiinaha iyo saaxiibo badan oo hadda ay leedahay. Oo xitaa waxaa ku jirta ayaa laleeyahay wadanka Waqooyiga Kuuriya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa markaasi xogaha naga soo gaadhaya kulamada kala duwan ee ka soconaya ama dhex maraya markaasi wadamada Turkiga, Masar iyo Soomaaliya oo iyagu ilaa iyo hadda markaasi kulamo isdaba joog ah leh. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya galbeedka Somaliland oo weli markaa shaqaaqadoodu ay taagan tahay. Somaliland ayaa wafdi xoogan u dirtay halkaasi oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, welina markaa iska horimaadyo ay halkaasi ka dhacaya. Haddaba caawa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo salaadiinta markaasi beesha Habar Jeclo ayaa u diray gebi ahaan baaq nabadeed oo culus labadaasi beelood inay joojiyaan colaadda iyo guud ahaanba dhibaatada halkaasi ka jirta. Xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda deegaanadaasi islamarkaana ah xildhibaan laga soo doorto deegaanadaasi ayaa waxa uu soo dhaweeyey baaqa ay direen caawa markaasi odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo. Waxaana uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo markaasi baaqaasi nabadeed, islamarkaana uu ugu baaqayo in ay dhegeystaan beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya markaasi deegaanadaasi. Maalin ka hor ay ahayd markii uu Xildhibaan Maxamed Abiib uu eedeyn xoogan uu u jeediyey gebi ahaanba xukuumadda Somaliland oo uu ku eedeeyey in ay markaasi iyadu ay qayb ka tahay ama ay hurinaysa markaasi colaadaha halkaasi ka jira, ayna xukuumaddu ku guuldareysatay in gebi ahaanba ay arrinkaasi wax ka qabato ama ay markaasi nabad kusoo dabaasho deegaanadaasi. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta tallaabo qaaday, islamarkaana waxaa la arkayay madaxweynuhu oo uu soo markaasi Dhigay ama uu soo baahiyey isagoo daawanaya ciyaar u dhexeysay markaasi dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka, oo maanta markaasi ku loolamayay ama ciyaarayay ciyaar kama dambeysa koobka horyaalka horyaalada Somaliland, oo maanta ay ku guuleystay markaasi kooxda caasimadda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu baahiyey markaasi sawirro muujinaya inuu halkaasi ku daawanayo. Iyadoo sidoo kale magaalada Hargeysa, magaalada markaasi Berbera oo tartankaasi uu ka dhacayay, uu soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isaguna halkaasi tegey, ciyaartaasina daawanayay. Marka waxaa dad badan haddaba halka ay hadalladu ka imaadeen ayaa ah inay jirta markaasi abaar xun oo ka jirta markaasi deegaanada Somaliland qeybo badan oo ka mid ah. Xukuumadda Somaliland waxaa lagu eedeeyey markaasi in ay ka gaabisay gurmadka abaaraha iyo dadka markaasi abaarta xun ay saameysay ee gaar ahaan gobolada bariga Somaliland. Waa dhibaato weyn dhinaca abaarta markaasi laga soo sheegayo. Waxaa madaxweynaha markaasi loo dirayay fariimo la xidhiidha in wax laga qabto, weliba tallaabooyin degdega laga qaado arrinka abaaraha, dadka abaaruhu ay hayaanna markaasi lala dareemo dhibaatada weyn ay wajahayaan dadka baadiyaha fog ku nool ee meelo badan oo deegaanada Soomaalida ka mid ah. Xilligan waxaa ka jirta abaar aada u xun oo xoog badan. Deegaanada Soomaalida intooda badanna waxaa ka socda ama aada markaasi usii yaraanaya biyaha, oo dadku ay cabasho badan ka qabaan in biyahaasi marka wax laga qabto oo intii wax loo qaban kara markaasi lala damqado, loo gurmado ayaa ay tahay ay dadku leeyihiin. Intii markaasi gebi ahaanba la muujin lahaa dareen la xidhiidha markaasi in la iska ilaabay oo aanan wax wara laga haynin, bal halkaasi dib loo eego, laga yaabo daqiiqadaasi inay hooyo ama markaasi aabbo ama qof gebi ahaanba ilmo yar inuu biyo la-aan yahay oo meel cidla ah markaasi joogo, oo xilligaasi uu gebi ahaanba la-yahay, ama laga yaababa in 48 saacadood ama 72 saacadoodba inaanay biyo arkin oo aanay biyo cabin. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, caawa ceeb weyn iyo fadeexad ayaa ka taagan kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu qarka u fuulay markaasi inuu iska casilo xilka gebi ahaanba uu ka hayay dowladda Soomaaliya. Caalamka waxaa inta badan la yaqaanaa ama markaasi gebi ahaanba madaxda dunidu ay sameeyaan marka fadeexadaha noocan oo kale ay dhacaan in ay noqoto markaasi inay iska casilaan xilka ay markaasi hayaan. Xitaa Geeska Afrika marar badan ayaa markaasi lagu arkay in ay hadda markaa ay dhaqankaasi uu imaanayo, oo hadda maadaama wax walba ay noqdeen wax diyaarsan oo rikoor garaysan oo lagu soo hordhigayo ninkii madaxda markaasi meel u baxo ma laha, waxay noqonaysaa markaasi gebi ahaanba in dadka uu ka hor leexdo. Haddaba waxaa leeyahay Fiqi haddii caawa uu wax isku falayo oo uu gebi ahaan markaasi ceeb uu si uun uga sariiganayo, waxay tahay markaasi inuusan waagi ugu baryin gebi ahaanba inuu xilkaasi uu sii hayo. Haddana wasaaraddii gaashaandhigga Turkiga caawa war buu soo saaray, waxaana lagu khasbay, weliba si toosa loola hadlay Villa Soomaaliya, in uu Fiqi ka hadlo arrinkaasi uuna ka dhex baxo arrimaha ciidamada. Haddaba siduu uga dhex bixi arrimaha ciidamada? Waaba wasiirka gaashaandhigga ee dhannaa ee dowladda Soomaaliya inuu ka dhex baxo arrimaha ciidamada Turkiga iyo howlaha ama danahooda ay u joogaan Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la tilmaamay ama loo soo jeediyey, taasoo wejigabax weyn ku ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagoo isku maleynayay in uu mulkiilaha dowladda Soomaaliya uu yahay. Xasan Sheekhna waxa uu si rasmi ugu sheegay inuu ummadii ku diray oo Soomaalidii marka hore uu ka hor keenay, haddana uu caalamkii kale ee markaasi u gurmanayay uu ka horkeenayo, oo aanay markaasi intaasi ka badan la isku sii dulqaadan karin, waa siday wararku tilmaamayaan. Gebi ahaan marka meel xun ayaa la isla gaadhay caawa, waxaana arrinkaasi oo dhan sabab u ahaa in Fiqi uu tunka iska saartay diyaarada uusan lahayn oo waddanka Turkiga uu keensaday, in gebi ahaanba uu gabayo wax aanan gabayna ahayn oo jacbur waxaan la garan waaya markaas uu u tiriyey xitaa, oo meelo badan uu kaga faanay, islamarkaana uu caawa taagan yahay yaa i qariya. Waxaa dhinaca kale wararka markaasina soo gaadhaya ka mid ah dowladda dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay nabaddu ku imaan karto xoog iyo ciddii awood lahu nabad ay dhalin karto. Waxaana uu sheegay in Mareykanka uu awood leeyahay, saasi darteedna ay u ogolaanayso gebi ahaanba in nabad markaasi uu xoog ku keeno, taasoo siyaabo kala duwan markaasi loo arkay. Trump ayaa baryaha markaasi waxaa kasoo burqanaya ama guud ahaanba kasoo yeedhaya arrimo markaasi muujinaya fariimo colaadeed oo caalamka markaasi lagu fidinaya. Balse waxaa laleeyahay Mareykanka cid hadda uga nugul ma jirto in dagaal la galo, cid uga fulaysanna markaasi ma jirto in Mareykanka uu dagaal toosa u galo. Waxaa hadda laga dheehan karaya ama laga arki karayaa tallaabadii uu doonayay inuu ka qaado markaasi wadanka Iiraan, waxa uu hal mar wareegay markaas 360, isagoo dalbaday wadahadal iyo in miska wadaxaajoodka la isugu imaado, kadib markii uu arkay awoodda ay Iiraan leedahay iyo sidoo kale awoodaha ama quwadaha garab taagan. Waxa uu markaasi 100% loo sheegay in dagaalkan haddii uu bilowdo uu noqonayo dagaalkii saddexaad ee dunida.
Oo uusan ahayn markaasi dagaal guud ahaanba inta sida Venezuela oo kale uu weeraro uu madaxweynaheeda iska soo markaasi kaxaysto, arrin noocaasi oo kalena caalamku uusan ka jirin oo gebi ahaanba Iiraanna aysan suurtagal ka ahayn. Haddaba dhinaca kale, Iiraan waxaa saacadihii ugu dambeeyay ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay markab saliid waday oo ay ciidamadeedu soo qabteen. Markabkan ayaa la tilmaamay markaasi in gebi ahaanba ay gacanta oo ay ku dhigeen ciidamada Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in ilaalada kacaanka ay qabteen laba markab oo saliid cayriin markaasi iyo shaqaalihiisiiba inay gacanta ku dhigeen. Wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir dhow la leh markaasi militariga ayaa sheegtay in maraakiibtu ay siday in ka badan 1 milyan oo litir oo shidaal ah, kaas oo Tehraan ay ku eedeysay in si sharci darro ah loo soo geliyey xeebaheeda. Maraakiibta ayaa la qabtay kadib markii la weeraray. Calaamadaha dalalka saaran maraakiibtan iyo halka ay ka yimaadeenba shaqaalaha lama oga, laakiin waxaa loo wareejiyey hay-adda markaasi garsoorka Iiraan. Maraakiibta waxaa laga afduubtay ama lagu afduubtay meel u dhow jasiiradda Faris ee Iiraan oo u dhow markaasi Sacuudi Carabiya. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo labada dal ay filayaan wadahadal Jimcaha berri ah markaasi ka furmi doona wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.